Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Wadamada muslimiinta dhibaatada haysato oo dilka iyo horumar la-aanta iyo dowlad la-aanta dhinac walbaba ha noqoto dhibaatada ka haysato, maxaa sabab u ah? Maxaa sababay? Sideena looga bixi karaa? Arrimahaas oo dhan oo Sheekh Umal oo noo kala dhigdhigayo ila dhamaysta, wax badan aa ka fahmi doontiin insha Allahu tacaala.
Amni iyo ammaan bay ku noolaan lahaayeen, midnimay heli lahaayeen, qarannimay heli lahaayeen, cadowgooday ka adkaan lahaayeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka barwaaquu ku siin lahaa. Maxay kaga xidhan tahay? Walow annahum aamanuu wattaqow, aamanuu wattaqow, waa iqaamatu ddiin. Sidaas daraaddeed baad garan kartaan maanta duruufaha iyo wadciga aynu ku noolnahay sababtiisu wataa. Meel kale ha ka raadinin, meel kale ha ka raadinin. Xaaladda muslimiinta maanta haysata meelay ku sugan yihiin innagu aynu ka mid nahay. Tafaraaruq, qabyaalad, harji iyo isdil, maalin maalinta ka dambaysa ka sii daraya, dhiiggoo la xalaalaystay, furuujtoo lagu tumanayo, cadowgoo laysku salliday, madax xun iyo dowlad xun oo laysku salliday, duumitaan mooyaane wax ka soo raynoon lahayn. Xaggeenna laga asiibay miyaad garatay? Doqoni qufacday meel laga gaadhayse garan weyday. Waa la qufacay, waa la burburay, waa la sii burburayaa, waa la sii rafaadayaa, balaayaa ina haysata, aafaa inugu habsatay, laakiin xaggee laynaga gaadhay? Ilaa iyo maanta haddaynaan fahansanayn meesha laynaga gaadhay, waa musiibo wey, waa musiiba. Meesha laynaga gaadhay waa halkaa. Haddaynaan jidkii aan habeennimo ka lunnay aynaan maalinnimo ku noqoninna oo aynaan dib u soo noqoninna, xaalku inuu ka sii daro mooyaane la rajayn maayo inuu ka soo raayo. Yaa ka nasiib ka nasaar. Dowlad baa noo dhalatay, madaxweynaan doorannay, mid kalaan doorannay, baarlamaan baan doorannay, waxbaa isbeddeli doona. Wax isbeddelaya ma jiro. Nin saar nin nasiib waxba ma beddesho ilaa nolosheennu isbeddel ku dhaco, rabbigayn ku soo noqonno, diinta u soo noqonno, meeshii aynu ka lunnay ilaa aan u soo noqonno waxba isbeddeli maayaan. Qarni kaamil ah ayaynu marna waxaan u sii soconnay sharqi iyo kutla sharqiya, marna waxaan u sii soconnay reer galbeed baan u sii ruclaynaynay. Qarni kaamil ah marna xaggaan u sii yaacaynay, marna xaggaan u sii yaacaynay. Hal marna maynaan tijaabin inaan diinta Ilaahay si rasmiya u qaadano oon dhaqan ka dhiganno. Maynaan tijaabinin, xataa tijaabo iska dhaaf, tijaabo xataa maynaan tijaabin. Maxaan sugaynaa marka? Maxaan Alle ku eedaynaa? Maxaan dad ku eedaynaa? Innagaa isdulminay, innagaa dhibka isku haynaa, innagaa xalkii diidnay, innagaa diidnay inaynu ka noqonno waxa rafaadkiiyo dhibka inoogu sugan. Sidaas daraaddeed waa inaad sogto Ilaahay khaatumada ha inoo hagaajiye maalin maalinta ka dambaysa inuu xaalka ka sii daro, ka sorraynna uusan yeelanin. Allah tabaaraka wa tacaala aanu soo noqonno oo diinta aan u soo noqonno oo qur'aanka aan istaajinno oo sunnada nebiga aan istaajinno oo dhaqanka aan istaajinno wanaagsan iyo akhlaaqda qur'aanka iyo sunnada. Saasaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala xaalkeenna ku beddelaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim wa tilka xataa laa yaqdiruu minhu calaa shay. Ilaa ay cilmigaa wax ka midaba ay awoodi waayaan oo waxbaba ayna ka haysanin. Wakhtigeedii baa ii muuqda buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Nebigu hadalkaa markuu yidhi ayaa nin la yidhaahdo Ziyaad ibnu Lubayd ibnu Labiid Alansaari, muhaajirina ahaa, ansaarina ahaa, ayaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, seebaa cilmiga waxyiga nalooga siibayaa oo nalooga dafayaa oo nalooga qaadayaa annagoo qur-aankii akhrinaynaa? Wallaahi baan ku dhaartay inaannu akhrin buu yidhi qur-aanka, oo aannu dumarkannaga iyo carruurtannadana u akhrinaynaa, carruurtannaduna carruurtooday u sii akhrin doonaan ilaa qiyaamada laga gaadhayana, saasaan qur-aanka u kala dhaxli doonnaa. See cilmigana looga qaadaya annagoo qur-aankii akhrinayno oo kala dhaxlayno oo isbarayna? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: hooyadaa kuweyday Ziyaadow, hooyadaa gablantaye, waxaan ku moodayoon kugu tirinayay reer Madiina ragga fiqhiga iyo aqoonta leh inaad ka mid tahay, laakiin waxaa ii muuqatay inaad ka soka dhacday. Towreed iyo Injiil yahuud iyo nasaaro agtooday taallaa. Kitaabkii Towreedaha way hayaan, Injiilla way hayaan nasaaro. Maxay u tareen buy, maxayse ka tareen buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Mayna ku dhaqmin, kumayna camal falin, sheegasho iyo akhrin.
Iyo abtir iyo ku abtirsi keliyeeta muxuu ka deeqay buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed muslim baan ahay, qur-aankaan akhriyaa, waan bartaa, kuma dhaqmo, xugum iima aha, maxkamadaha iima yaallo, noloshayda ma maamulo, waxyaalo kale iyo dhaqamayo kale, xeerar kale ii yaalla. Kitaabkaan akhriyaayoon ku wardiyaa, maxay kuu tari? Maxay kuu tari? Agtayduu yaallaa, muxuu kuu tari? Gurigayguu yaallaa, muxuu kuu tari? Masaajiduu ka buuxaa, muxuu tari? Haddaydaan ku dhaqmaynin oo aydaan u beddelaynin, dhaqan u beddelaynin. An aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Jubayr ibnu Nufayr wuxuu yidhi, intaa markaan ka maqlay ninka la yidhahda Abudardaa ayaa waxaan la kulmay buu yidhi saxaabigii la yidhahda Cubaadata bnu Saamit. Markaasaa waxaan ku idhi, Cubaadow, miyaadan maqlin walaalkaa Abudardaa hadalka uu sheegayo? Markaasaan hadalkii u sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi buuhi Cubaadata bnu Saamit wuxuu yidhi, waa runtii buuhi, Abudardaa hadalkaa hadduu kuu sheegay waa hadal runa buuhi, qisadaasuna way jirtaa. Laakiin Ziyaadow, laakiin Jubayrow, miyaad garan buu yidhi cilmiga la qaadayo, cilmiga la qaadayo qaabka loo qaadayo miyaad fahantay buui? Maya baan idhi buui. Cilmiga qaadidiisu waxa weeyaan buu yidhi, cilmiga weelashiisaa tegaya. Cilmigu weel buu ku jiraa, culimaa xambaarsan, culimmadaa weelashii cilmiga ah iyagaa tegayoo dhimanaya. Ummadduna inteeda kale ma danaynayso cilmiga inay culimmada ka reebto. Markay culimmadiina dhimato, cilmigiina aan laga reebin, cilmigii waa tegay. Marka saasaa cilmiga lagu qaadayaa. Ma taqaannaa buuhi mar kale cilmiga culuumta diinta midka ugu horreeye la qaadi doono ma taqaannaa? Maya baan dhi buuhi. Waxa ugu horreeye la qaadi doono waa khushuucda buu yidhi, in Ilaahay laysu dulleeyo oo loo tawaaduco oo la khushuuco. Wuxuu yidhi waxaa dhow buu yidhi inaad masjid soo gasho buuxo oo jamaaco ku tukanayso oo aadan arkin buu yidhi hal ruux oo khushuucsan inaadan helin baa laga yaabaa. Waa cilmiga ugu horreeya ummadda laga qaadi doono buu tilmaamaya. Meesha ujeeddadu waxa weeye diinta ooga oo diinta istaajiya. Markuu Allah inoo jideeyey inoona dardaarmay, su'aal isweydii: diintii Ilaahay inoo soo dejiyey qur'aanka iyo sunnada ahaa dhexdeenna miyay taagan tahay, mise way dunsan tahay, mise way jiiftaa, mise way fadhidaa? Dhaqankeenna u fiirso. Waxaad iska rab dhigtaa dhaqankeenna iyo qur'aanka iyo sunnada, isku miisaan oo iska rabdhig. Andimada iyo dowladaha inoo dhisan iyo qawaaniinta u yaalla iyo qur'aanka iyo sunnada isgarab dhig. Akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna iyo qur-aanka iyo sunnada isgarab dhig. Kuma filla inaad waan tukadaa, qur-aankana waan akhriyaa, laa abadan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu lehay diinkan istaajiya waa juz'un laa yatajaza, waa gabal aan kala gu'in oo iswataa oo qaybi qaybta kale ayna kaaga fillayn. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd? Qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma diidaysaan oo ma ka tegaysaan? Famaa jazaa'u man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaabi wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Dulli adduunyo iyo cadaab aakhara waaye. Diintii qaarna qaado, qaarna isaga ta, qaar danee, qaarna ha danaynin. Wixii dantaadee ka aad hawadaada raacana qaado, wixii kalena bannaanka iska dhig, ka danayso. Allah tabaaraka wa tacaala waa diiday. Sidaas daraaddeed ayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala nolosha mujtamacaadka iyo bulshooyinka, gaar ahaan Allah iyo aakharo rumaysan, wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku karaameeyaa oo ku sharfaa oo wanaag ku siiyaa oo cisiya karaamo ku siiyaa oo xasilooni iyo nabadgelyo ku siiyaa oo midnimo iyo qarannimo ku siiyaa oo dowladnimo iyo awood ku siiyaa oo cadowgooda Rabbi kaga sarraysiiyaa marka ay diinka Ilaahay istaajiyaan tabaaraka wa tacaala. Mar kasta oo diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala istaajinteeda ay fududaystaan, Allah tabaaraka wa tacaala waa dulleeyaa, adduunkana waa ku dulleeyaa, aakharana waxaa sugaya cadaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala meelo qur-aanka ka mid oo arrimaha inoogu tilmaamay way ka mid tahay qowlullahi tabaaraka wa tacaala markuu ahlulkitaabka Rabbi la hadlayay: walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Hadday Towreed iyo Injiil istaajin lahaayeen Oo noloshooda iyo dhaqankooda ay ku istaagi lahayd. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waxay ka cuni lahaayeen xagga sare iyo lugahooda hoostooda intaba way ka cuni, barwaaqaa la siin lahaa, roob baa samada uga imaan lahaa, wixii dhulka ku jiray khayraad iyo barakaad iyo dalag iyo daaq iyo macdan iyo shidaal, wixii dhulka ku jirana waa loo soo saari lahaa. Maxay kaga xidhan tahay? Walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiil, iqaamat ddiin. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow, walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Waa aayad kale. Dadka degmooyinka deggan iyo mujtamacaadku hadday Alla rumayn lahaayeen, kana baqi lahaayeen oo diintiisa raaci lahaayeen, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waxaan u soo dejin lahay barakaadka kor jira iyo kuwa dhulka ku jira intaba oo u soo saari lahayn, way barwaaqoobi lahaayeen.